In xafladda laka taageera laka dhawaayo malaaqa cusub oo USA bedeli malaaqii oo wadanka injeeda. Wadankiina lama huraan waaye. Eedaa usiina maylere haan ka dhawaayo doona insha Allah. Malaaqana eedaa haan dhawaayana. Horta runtii may dhab aha in ereyga malaaq la ero mise ugaas bulshada Soomaaliyeed meel weyn ku roog, waayo Koonfur Galbeed hoo isin ogtiin geed hoostiisa laha ka bilaabay, waana malaaqyaha bilaaway, odayaalaha bilaabeen, yogo yihiin odayaalkii dhaqanka oo runtii malaaq geeka lakumushtaahahayo oo geeka laka deeri horumarka iyo lah ku deeri dareema kora qurba iyo roogna marxalado badan lah mare, iska qabsi badan kooye, ishirow badan kooye, dad kale oo beel oo walsiin kula dhexeeya oo isdeerana dhiyaas. Taas marka laga maarmaan in la hela odayaal dhaqameed oo runtii fahmaayaan in ummado kale walhaniinku gooyi karo, oo runtii xiriirkii oo noo dhexeeyay ummado kale noo dhexeeyna walmaarne ha ku qaado karaan. Taas leyma una dhataana haddana isdeerana ilkay arabaa isdeere. Waa laga maarmaan haddana in la hela hoggaan oo dhaqameed oo runtii iska hiri bulshada deegaankii dadka ku noolna runtii ku warqabo karo, waana naqda karo qof maarne fahamow bulshada usla dhaqanya. Reer Jidda etin mise reer Sacuudi guud ahaan etin wali maarne Koonfur Galbeed ku nool may haysataana fursad, fursadaasoo ah may ku noolaanaa beedka oo barakaysan oo runtii waqtigii isin fadaasan si sahlan ha ka cibaadaysan kartaan. Ummadaad badan oo ay runtii dhaqaalo haysadaan, hanti oo maarne fayl haysadaan, hoggaan iyo leadership hogaaminna haysadaan, madax ah yaa in helo korna iyo inta kooyan Maka seedaan mise Madiina seedaan. Qasab ee in qofka beesa haysada Ilaahay maarne saamaqaadka isku le anini taasaa maarne ka kooy. Waana eed aan ka faraxsan inaan la kulmo bulsho eed bilacsan oo horumarsan oo shucuurta ku muuqata eeta shucuur diimeed iyo dhaqameed oo runtii linka helo korno qurbado kale. Wadan qurbaha ka noolay runtii macquul ma ah in qof oo Maraykanka ka nool mise ka nool Australia mise Yurubta hanaqata in uusa helo fursad sida oo kale ah isagoo wadankii dharrow. Mayna qadaasa in uusa tikida biyo, in uusa shaqadii ha ku taba, in uusa beesa badan ha ka biyo, in inta kooyo usmaanaha cibaadaysada. Laakiin isin maysinku bas isinku horsurina in aad baabuurkii galo faraha ku rigto waana seet mise 15 riyaal intii aad basato taxi qaadato meeliseeto waana Ilaahay ha cibaadaysato. Marka taasaytii in shukriidaan waay runtii isa haysadow iyo meel maarne munaasab ahayna fadheedow. Soomaaliya yaha ka deertii waqtiga hadda un rog mayna liinku gudubi karo, may liinku gudubi karo he midnaan iyo iska hirnaan. Walyartiin la kaftame intii aan roogi walyaabo badan dheegi. Bulsho marka la dhaha kooyana dabcan hadal wal dheege, laakiin may liinku gudubi karo marka naskooy dadka taladan go'aan la wada diira wal rasmee la qaado ani wal eh iyo kaan wal eh wala ka jeeda male. Soomaali meelna dhigti aragtan. Wallaahi ma ingataa fursad qaali ah oo eed iyo eed geedka maalin aan ka faraxsana in aan wajiyo eed maalin aan qurux badan oo shucuurta iyo wanaaga ku muuqda iyo cibaadada ku muuqata leera kor wal muhiim ah. Maysiin ku ballan qaaday in aan Koonfur Galbeed siin ku jeeye in aan hala kulmay bulsho qaali ah oo runtii eed iyo eed in iska hirin walaagay dhammaystirana ana ee dadkii kale oo maaranay horna xilhan qabadeen oo deegaanka rogaan isku aragaane waana xalliyaan. Taasna siin ku ballan qaaday. May kale siin ku ballan qaaday, may kale siin ku ballan qaaday inaan walaaga ugu dambeeyay xiriir joogto ee suubiyo doono malaaqyada hanagadan, jaaliyadda hanagada, ururka dhallinyarada hanagada, haweenka hanagadan, inaan hakiirnaado doono maadaama aan nagada reer Jidda waana hasiinku booqdi waana maarana socodkayna haka badiyi doono. Taas may ku baxay walaaga daardaaranka iyo wada shaqeynta ah.
Koonfur Galbeed meelalaha ku bilaaway oon dhinaga siyaasadda naqada ha cumraysadii eed siyaasad meenkooya inaan cibaadaysada siyaasadda eedan dhex galan fadow, laakiin runtii Koonfur Galbeed meelaa diirtay dad ila rooga oo xil ku qabadiya fadhiya, maasha Allah, wasiiriin meel fadhiyaan. May hubaal ahaa meeli laha ku bilaaway geega intii aan roogna Koonfur Galbeed. Marka la dhisaayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, geed hoosiisa la wada fadhiyaday, kuraas oo caagiga laga fadhiyay. Geega hokoytaan may diyaarsin ahaa inaan sin ka qaabil xafiis maarane eedan qurux badan, dhismooyin oo hoteele ah noocyadan oo kale ah yaa maarane xaflad siin qabada korna. Taasna may laka deeray dowladnimada micnaaja wala eeya. Runtii degaanadii Koonfur Galbeed eedaan horumarahayaan walaaga dhimagna masqanta tiitin isin siin ka jarta oo isin ka helen in ummad kale kala noolatan waayo aragnimo ku qaadatan, taasaa lisin ku sugaya, taasaa dhib ah, taasaa mayla eeda fayla. Malaaqa wadanka injeeda ma jeelaa in USA deersi intii USA wadankun roogi walaagi us maarne waayo aragnimo USA heli in malaaqida kale maarne la wadaaga, in aqoonyahaniintii la wadaaga, in siyaasiyiintii la wadaaga. Maasha Allah, aqoonyahaniinta siin la fadhiido haddana inta ku khudbayeen runtii iyo naftiyo aan baahagna, ma aan baahagna masqantiyo, ma aan baahagna waayo aragnimadiyo inta ka qaadeen. Qofka Baydhabo roogo 10 sano dukaan gadaayo oo dukaanshii ka jara iyo qofkii inta kooyay 2 sano roorkii iyo dadaalkii iyo iskarka dhumadowkii iyo malere sharalaantii us inta roogay horumarka deeri walwiin aan dhexay. Waayo aragnimada markaad ummad kale la noola fikrad badan hakii maarna hakii zaayaasa fikradaasaytii iyo mid lamid ah in wadankii la hanlaqdo, wadankii la dhisaya muhiim ah. Eedi eeda amaasantiin oo ka dhan hadal fade waqtiga anigoo ilaaliya dad badan meelo badan ku shalkooyan, ummad badan shaqaale ato bare maarna howl qabsadaan fadaayan. May eed mar lamaad iyo mar saddexaad maarna ka faraxsanaa sida maarna linka sharafta leh on wada kulungni. May mar lamaad mahadnaq naqay intii aan roogi 20-ka beri, 14-ta beri ilaa ilamaa sitima dad badan bulsho eed in qiim badan barday, dhalinyaro barday, odayaala barday, dad mas'uuliyiin hore oo maarna wadanka isku shaqeynaya barday. Eed eedaan lahayn dhawaay runtii waana siin sheegay ummadoo dhan hal mar mahay dhawaay fan, laakiin shakhsiyaadkii aan barday intii aan roogi miin maarna miin baahana in aan maarna dad weydiiyey miin baahana wal alla walaagana fado maarna diyaar liin lahaay inta fadhiidan in soo biyo fadhi. Marka insha Allah yoona mahad eed eed gaara maarna yaan ka mahadnaqe mas'uuliyiinta kale oo jaaliyadda ku mid ah, dhalinyarada inta roogtona si gooniya yoona la kulma doona insha Allah. Waana runtii may ka dadaalane ballanqaadkaasna qaaday in dad oo midaysan oo hal dhinac ku wada jeeda maarne ana ku taba doono. Eedeedaan mahadsantiin. May kulligaana maarne ninka wada do-ayasana in Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed gaar ahaanba horumar diirta. Wadankii kuleela ka jara hadda biilaanga jarta, isin lisinku baahanya in ummadii la xiriirtaan, baahidiyona ogaataan. Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba ma dhisnaada fana hoo in helna dad bannaanka jara oo ha taageero oo maylere dadki maylere galantiyo hadeersi oo leen helo fana Soomaaliya geegsada mahada fana isin siinka dhisagna isin maylere horumarku iyo bileed un hadda noo muuqato iyo hoggaanku una meel ka hayna la'aantiin maarne mar suu biifan. Taasna in maarne horle in wadan insha Allah. Eed iyada maarne umahadsantiin muddada gaaban in hirtii aan rogoona dad badan oo maarne fursad helay oo kin is aragno hore aan sheekaysan doono. Eed iyada maarne umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.